War-saxaafadeed ka soo baxay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu taagan yahay ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta, waxaana uu ka digaya in suxufiyiinta lagula kaco tallaabo kasta oo u ekeenaysa inay baalmarsan tahay shuruucda dalka ee xorriyadda siinaysa suxufiyiinta iyo muwaadiniinta kale ee reer Somaliland. Sidaa darteed, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu ku baaqayaa in arrinta wariyahooda Grace oo cabasho ka muujisay sida loogula dhaqmay saldhigga Qudhac Dheer ay hay-adaha sharciga ee arrintaasi ay khusayso ay u baadhaan si madax bannaan oo ay cadaaladi ku dheehan tahay si loo ogaado saxnimada arrinkani. Waxaan ku baaqaynaa in la ixtiraamo xaqa iyo xuquuqda dastuurka Somaliland uu u damaanad qaaday saxaafadda. Waxaa war-saxaafadeedkani ku saxnaa Sakariya Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Cali Qamacayron, Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.